Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay ayaa madrasada Cumar binu Khadaab ay ku qabsatay xaflad magaalada Hargeysa. Xafladaasi oo lagu soo afmeerayey sanad dugsiyeedka 2019, isla markaasna lagu ibafurayey sanad dugsiyeedka 2020-ka. Munaasabadaasina waxaa ka soo qayb galay maamul, macalimiin, arday, waalidiin, guddoomiyaha xafiiska waxbarashada hay'adda Alhuda, culumo iyo martisharaf aada u tiro badan. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasina ka warramay maraaxilkii kala duwanaa ee madrasadani Cumar bin Khadaab ay soo martay maamulaha dugsigaasi Cumar bin Khadaab, Maxamuud Cabdilaahi Cabdi.
Madrasadeennan qiimaha badan leh iyo wakhtigii aynu aasaasnay iyo waxyaabaha baxay ee aynu maaragtay madrasadda dhexdeeda lagu dhigay. Madrasadeennan maaragtay wakhtiga aynu bilownay waxay ahayd 25-kii bishii sideedaad 2018-kii ayaa maalintii ugu horreysay aynu furay. Waxay ahayd 25-kii bisha oo waafaqsan 14-kii bishii 12aad 1439-kii taariikhda hijiriyada ayaynu aasaasnay. Inaanu u raacino waxyaabahaanu qabanno waxaa ka mid ah inaanu ardayda qur-aanka u raacino maadooyin sida duco, caqiido iyo tawxiid. Waxyaabahaanu ku dhigno madrasadda, inaanu u sameynay ardayda taxdiid wakti maaragtay qur-aanka in loo qabto qadar oo ay hore u socdaan. Masalan bishii ardayda oo aanu imtixaan ka qaadnaa oonu ogaanaa mid walba qadarkiisa iyo wixii aanu u soo dhigaynay bal wuxuu ka hayo ayaanu dib u tijaabinaa. Waana waxyaabahaanu doonayna hadee gooraale inuu waalidku nagala qayb qaato oo ay nala ogaadaan ardaygiisa bishii halkan mathalan bisha kowdeedii halku marayay iyo bisha dhammaadkeedii halku gaadhay.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasina hadalka iska daba qaatay maamulaha guud ee dugsiyada xifdiga qur-aanka ee Shaadibiya, Sheekh Cumar Maxamuud Warsame, iyo sidoo kale guddoomiyaha xafiiska waxbarashada hay'adda Alhuda, Ciise Yuusuf Maxamuud, iyo Maxamed Maxamed Maxamuud oo ku hadlayey afka waalidiinta ay carruurtoodu wax ka bartaan dugsigaasi Cumar binu Khadaab.
Uu qur-aanka dhammeeyey inaynaan iskuulba geynin. Waxaa xaqiiqa ah oo la tajribeeyey oo tijaabo la taabtay ah ardayga qur-aanka yaqaane xariifka kuwii inuu mawaadda kale oo dhanna isagu ugu horeeyo imtixaanaadka.
Inay ardayda yani waxa weeyaan weliba dee waalidka dumarka u badan oo runtii dee maanta rag lama hayo ee waalida waa yar yihiin, waxaa ka daba imanaya in ay dadaalkay hayaan sii laban laabaan oo maamulka iyo macalinka madrasadda ay ku xidhnaadaan oo ilmahooda qur-aanka dhiganaya gelinka uu halkan joogo inay ka war hayaan, gelinka kalena halku joogo ay kaga war hayaan, marka la kobciyo.
Maadaama la yidhi waxaad ku hadlaysaa afka waalidka oo waalidiintaan ka mid ahay, waxaanu afka waalid ku hadlayaa, ku hambalyaynayaa, u mahadcelinayaa maamulka iyo macallimiinta iyo dhammaan madaarista iyo macallimiinta oo dhan ayaan u mahadcelinayaa oo leeyahay jazaakum Allahu khayr wa axsana Allahu ilaykum.
Sidoo kalena ardayda wax ka barta dugsigaasi Cumar binu Khadaab ayaa halkaasi kusoo bandhigay aqoonta ay ka barteen madrasadaasi Cumar binu Khadaab.
Assalaamu calaykum. Adduunyadan dhammaanteed dadku way ku ooyaan, dareenkaa ka maqano, dunuucdooda may garan kuwa diinta Ilaahay kuwa diidayo nacay. Dad yahow xishooda, Ilaahinka yaaba.
بلغ الخلق ونشر به العدل وسلامه أعلام الوئام بين الأنام، فإن كتاب الله العظيم القرآن الكريم هو دستورنا وجامع أمر.
وما قوى وما ينطق عن الهوى.
Wacnayde waqtiga lagu xasuustiyo wanaag lagu sacabtumo, Ilaahay ha idinka dhigo arday wacan oo wanaagsan, arday wacan oo wanaagsan, Ilaahay ha idinka dhigo.
يفيدك العلم خيرا فخيرا منه لو قد جهلت.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaankii madrasadda Cumar binu Khadaab. Caydaruus Maxamed Axmed, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeeg.